Munaasabadan oo la kuxusay maalinta caalamiga ee deegaanka ayaa laga goboday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya, walibana ha qaban qaabaday wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Walibana munaasabada u qayb galay wasiirka wasaaradda bey'ada Cali Isaaq Umar, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, dhalinyaro, ururka haweenka, ururka horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed ee Dado iyo mas'uuliyiin kale. Ujeedada munaasabaddan iyo welibay haytay mid la kuwinayay maalinta caalamiga ee deegaanka. Anka horeyntii munaasabadda ku hadlaya agaasimaha guuda ee wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo qaar ku mid ah mas'uuliyiintii shirkadiisanaatay u qaybgalay madala, iyoona sheegay in la baahanyahay qof kasta ku qayb qaada horumarka.
May muhiimingaya deegaanka dhan baa muhiimayey, dadka muhiimingayey, xoolaha muhiimingayey, khayraadka muhiimingayey, walkasta muhiimingayey. Marka saas daraaddeed may fadaane intii signa ku qayb qaadataan lankastoo mas'uuliyad saaranta deegaanada Koonfur Galbeed. May la fadaayihiin intii kaalintiis ku qaada sidii laka beeri lahay dhirta. Hoob dhirta la beera muhiimadii ma ee in sheegada dhirta muhiimadda kulli lankasti fahansinyi. Dhul deegaanka madii lagu hadlaa oo kale dadkun oo Koonfur Galbeed, gaar ahaan South Central madii lagu hadlaa, dad yamayn badanya dad xoolo dhagate. Xoolo dhagatana madii lagu hadlaa markaa meel dhiran lahayn xoolaha maka noolaada koraan. Tusaale gobollada Koonfur Gobolada Soomaaliya madii ku hadlaan oo kale, hadda Bari iyo Sool iyo Sanaag iyo Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose isma leh. Meelo keliya geek la saro karo dhirta Soomaaliya ku bahaasoo dhuxul ku gubahayo, geedo lagu dhoofiyahay gobollada hanka.
Mee tusaalaha u qaaday geeka anta la kuhosaay waa caasimadiyo. Bal haddii maalintaasi maalinta 5ta John waa haddii ka beeganta deegaanada dhan la waargeliye, wayba la kuhusu kore degmooyinka ummadaas wasaaradda an seedo korna may kumid ah Qasa Dheer, inkastoo seedo korta laakiin ku dhisanta, laakiin may ku qabado koro mis wasaaradda si toos wasiirka inta seedo ma qabado koro, accesska darteeda la qaba. Marka kadeed ahaan waliba ballan qaadanaya mar walba in oo wasaaradda si hufan la shaqeyna oo walwalba horumarka deegaanka aan intaanu kala shaqeyna insha Allahu tacaala. Bulshada dhammaanteed reer Koonfur Galbeedna mayba ka codsadaane anti deegaanka isla ilaalina, deegaan nadiif ee qabna, mar walba deegaanka una ilaalisana. Runtii mayba helaane horumar bileeran iyo may la caafimaad taama helaana. Waa haddii deegaankan wasaq iyo dhirtiisa gorneen roobka yaraade, caqabad weyn ku dhaladaas waa roob yaraanta wala sheena waliba geedan wan isku gurahayno.
Shaqaalaha wasaaradda, ankiweyne wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, xildhibaanada iyo asxaabta sharafta leh, ururada bulshada rayidka, khaasatan ururka haweenka Bioman Association Network, ururka Dedo iyo asxaabta kaloo meel ra'iis waxaan ku qayb galay maalinta deegaanka adduunka. Waa maalin dhammaanteen intaan ku qayb qaadanay lambaahanyi, sababtoo eh maalinta wayba khusaytay deegaanka, deegaankan dadka ka nool unu dadka horumaray kor unu dadka meel ra'iis geeka deegaanka ku muuqdo meel ra'iis 90% walan gobod ahayn dhalinyaro. Wayba siin kuma hadnagaan sida suuradda la isin qayb galeen deegaanka guud ahaan madilan fiiri xusidiis iyada muhiim ingata, inkastoo jeelada lahaynay deegaanada dhammaantii intiin ku wada xusna. Insha Allah xuskun xusiyay intii deegaanada dhan wada deersii doonno, maadaama dhalinyaradii magaalada hankortay wal hanbaratay deegaanka meel ra'iiso horumarida fadaas una deegaanka intii la horumariy sida walaalkay hore in ku hadaliba.
May ka nool, mayna deegaanka ka nool, mayna dadka ka nool. Wala deegaanka ka nool dadka si sidii bay ku deegaanka dad waaye wayba deegaan ma helo, deegaan hol waayo dad ma helo. Wala iska tiirsano oo way waa iska nool. May waa maalintan may la reey World Environment Day, maalinta adduunka way waa deegaanku may ilaaliyo kore. Markan dadka deegaankaas yimidaas way waa ka nool oo mid kasta meeliya ka nool iyo ilaalisun ku baahanta. Soomaaliya geeka gaar ahaan hoob una fiirina adduunyada sida una fiirina may la eri kore ha dhirti oo daaq meele oo qaniga ka oo hodanka ka ah. Runtii ma aragaas wadamada kale madii ada marta geedowin oo isku dhafka ah oo kala nooga ah oo isku midab ahayna isku nooc ahayna malku helo. Geedo badan oo mayba aragaas Soomaaliya geeka lanka beerna Ilaahi subxaana watacaala kamanaysiday hooba adduunka meelaha daninka dhow Afrikada oo kale aseet adan ku helaan.
Cali Isaaq Cumar, wasiirka wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oon ka dambeyntii munaasabadda ku hadlaya sheegay inka wasaarad ahaan iyo muhiimad gaar ay sii doonaan horumarka deegaanka, waliba dhinaca kale bulshada reer Koonfur Galbeed isu ku osday inay qayb ku qaadaan horumarka deegaanada Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed irkaas qobdaas misgida biyaas, geedo biyaas, walwal biyaas, wayba adoo ambiina dadaal dheer ingelina, walbadan ingelina, dhibaato badan kiin balnaya, wayba aragaas kiin baas. Waa nicmada gooni Ilaahay nimanaysidiw.
Isla markaasna way baniin dheer webiyaalkii oo laka waraabiyay, way nin dheer ceelalkii biyo laku helay, dhammaantii oo Ilaahay nimanaysidiw. Markan isla markaas una intaas Ilaahay nimanaysidii, wayba muhiiminila ini una dadaalna, ini una ilaalsana, ini una mayla raay mar walba mayla raay ku taxdirna. Runtii geedkan wayba araga kortay ini mayla raay jara 100 sano ama rubac qarni ama jara 200 sanoba jara macquula. Geedkan ama la gooye, wayba laka sameeyay dhuhul dhuhulla oo laka sameeyo oo madaas wal lin adeegsanu meet wal libilood leh ka bah, libilood leh fiir haddaad doobad ridon libilood leh ba ka baaw, haddana cimri shoon haddana meel leeba ka eg ka dhamaado, hataa isku dhiyaw isku dhamaado yaa way baa liin dilo hay geedko dhan. Markan way banagdaasay naf bini aadan ee la gooyo, sida mayla raay dadkii oo horeeyeen ka sheegayeen may raay Maxamuud Sheegmaday oo kale, inay mayla raay dad badan layn dhibaatay adduunyada saasu sida isfahmaysan. Runtii lankasta oo dhalinyaro ee meelan fadhiyay kasa kormale ahmiyadda leta goglile hob aad gallo weydiid arrimo deegaanka waybo walaha kooba kormee. Barashadeena Soomaaliya hadda waaba ka yarta, hadda layba dhalinyaro badan oo master iyo mayla raay baaj aragay oo yar oo eedan yar manaha oo hadda lay baradayaan waa hadda layba laka buraaragay. Runtii markan geedka meelaha xafladan ama mayrahay xusitaankan maalintan bey'ada wayba khaasatan eta mayla raay biodiversity, kala duwanaanshaha noolaha haadan mayra xayawaanaadka haadan ama haadan mayrahay geedo.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.